Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada kulanka adag ee dhex mari doona kooxaha Batroolka iyo kooxda kubadda cagta Raadsan. Waa kulanka labaad ee koobka Jenaraal Daa'uud oo aad kala socotaan garoonka Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Kooxda Batroolka haddii aynu ka hormarno, xidigaha galabta garoonka lagu soo bilaabo doono waxaa ka mid ah Nuur Cabdiqaadir Xasan. Kubadda waa la baastay garabka bidix. Batroolka ayaa soo tuuran doonta koornadii ugu horreysay ee ciyaarta la dhigay. Way iska saareen mar kale, mid kale ayaa geeska kale laga soo tuuri doonaa. Kooxda Batroolka ayaa ku bilaabatay in weerar ay ku qaado Raadsan. Waa koornadii labaad oo ay soo tuuranayaan. Waa kan mar kale, waa iska soo dheereeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Batroolka. Raadsan waa iska saartay kubaddaasi. Fooragacan waxaa soo tuuran doonta kooxda kubadda cagta Batroolka. Dhanka midig ayay ka soo tuuran doontaa. Waa ay soo tuurtay kubaddaasi, waa iska bixiyeen. Markaan weerar Raadsan waa isku dhiibteen. Lucky Inyamu, waa kan mar kale, waa kan mar kale. Kubaddaasi 1-0. Kooxda kubadda cagta Raadsan ayaa hoggaanka qabatay, waxaana goolka ay ka heshay ciyaaryahanka hadda beddelka ku yimid ee lagu magacaabo Cabdisamed Maxamed Axmed, kadib kubad qurux badan oo uu sameeyey Bashiir Aweys Mahdi oo ay isku dhiibteen lambarka 9aad ee kooxdaasi Lucky. Hase yeeshee xidigaasi kuma aysan noqon. Lambarka 10aad ee kooxdaasi waa uu xariiftamay qadka dhexe Cabdisamed. Waa kan Bashiir mar kale ayay Cabaas waa uu saaray kubaddaasi, halis bannaanka ayay ka martay. Waa kan mar kale, kubadda ayaa lasoo tuuray. Waa kan, waa kubaddaasi waa laga qaad, ma noqon doonta oo weerar celis ah. Mar saddexaad Batroolka. Zakariya ayaa soo tuuray kubaddaasi, Nuuraani ayuu la ciyaaray. Nuuraani waa uu saaray kubaddaasi, hase yeeshee ma noqon. Waa kan mar kale kabtanka Batroolka Sakariya, waa kan mar kale, waa uu saaray kubaddaasi. Goolhayaha ayaa kubaddaasi Yuusuf ayaa qabtay, hase yeeshee ciyaaryahan kooxda Batroolka ayaa ku dhacay oo kubaddaasi doonayay inuu dhaliyo laftiisa. Waa kan Lucky, rigooro ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Raadsan. Kaarka jaallahana waxaa la siiyey Nuuraani. Lambarka 9aad ee kooxdaasi Raadsan ayaa lagu galay Lucky Eme Yuusuf. Isla Lucky Eme Yuusuf ayaa tuuran doona kubaddaasi rigoorada loo dhigay kooxda kubadda cagta Raadsan. Golaaye Mahad iyo ciyaaryahan Emi Lucky ayaa kubaddaasi looga bixi doona labadooda xerada 18-ka. Ciyaaryahan Lucky Eme Yuusuf iyo Mahad, 2-0 kooxda kubadda cagta Raadsan. Goolkii labaad ayaa dhalisay, rigooro loo dhigay kooxda kubadda cagta Raadsan. Gool waxaa u bedelay ciyaaryahan Lucky Eme Yuusuf oo lambarka 9aad u wata kooxda kubadda cagta Raadsan. 2-0 ayay ciyaartu noqotay kadib qalad loogu galay isla Lucky Eme Yuusuf. Way soo saareen Batroolka kubad halis ah. Goolhaye Yuusuf, goolhayaha ayaa qalad sheeganaya. Kooxda caafimaadka ayuu garsoore u wacay.
Waa kan mar kale, bannaanka ayay martay kubaddaasi. Golhaya Mahad oo Batroolka ayaa soo ciyaar gelin doona. Mar kale waa kan Aadan. Raadsan ayaa kubaddaasi heshay. Nuuraani ayaa raacaya, waa laga tegey, ma noqon. Golhaya Mahad ayuu u geeyey Aadan. Waa markii saddexaad oo isxigta Ayuub garabka ee kooxdaasi bidix ee weerarka garab dhaaf laga dhigayo. Waxa uu ka ciyaarayey garabka midig lambarka toddobaad ee kooxdaasi Ayuub, hase yeeshee qaybihii dambe ee ciyaarta ayuu garabkaasi u beddeshay, hase yeeshee wax natiijo halkaasi kama keenin. Ciyaartu waa ay soo gabagabowday 2-0. Kooxda kubadda cagta Raadsan ayaana ku adkaatay. Labada gool Cabdisamad iyo waxa ay ka kala heshay Laki Yuusuf, oo sidoo kale rigooro loo dhigay kooxdaasi gool u bedelay. Waa kulankii labaad ee koobka Jenaraal Daa'uud. 2-0 Raadsan ayaa ku adkaatay. Gruupka e ay labada kooxood ku dagaalami doonaan.